Qodobka kale waxa waaye kufsiga oo asagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taabtay. Arrimahaasna arrimo aada u xun waaye. Waxyaabahana soo gaaraya oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waa dhaqan ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxay nafaraysaa dadka u baahan in la garab istaago, in la garab istaago. Qofkii la khasbay ee lagu khasbay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uusan raalli ka ahayn, waxaa laga galay dembi aada u weyna laga galay, gaar ahaan marka uu yahay qof saqiira kuma sii jirto arrintaas. Marka iyaduna waxay nooga baahan tahay inaan u istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadaha uu ku guuleeyay waxaa ka mid ah sida ay ugu gargaaraan dadka tabarta daran u baahan kaalmada. Marka waxaa la rabaa dalkan inaan lagu joogin xoog iyo xoog la-aan, in lagu joogo sharci. Sidaasaan rabnaa. Dhaqanka bani aadamku waa inuu garab istaago dadka u baahan in la garab istaago. Nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada sababta loo sameeyana waa taas, waana tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu la soo diray oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigeena uu la soo diray. Marka ummad marka ay guulaysanaysa waxaa lagu yaqaanaa inay u gargaarto dadka ducafada ah, inay ilaaliso xuquuqdooda, inay karaamayso. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka dhaqankii ku dhisnay xoogga iyo dulmiga iyo awood sheegashada inaan diidno, ama ha ka yimaado dowladda, ama ka yimaado guruubo gaara oo mujrimiin oo is abaabulay, ama qabiil ha ka yimaado, ama shaksiyaad ha ka yimaado, waa inaan ka hortagnaa. Maxaa yeelay taasaa muujinaysa mustawaha fikirkeenna, mustawaha wanaagga qalbigeenna ku jira. Wanaagguna qalbigaaga inuu ku jira kifaayo maaha, wuxuu u baahan yahay inaad muujisid oo ficilkiisa aad la timaadid. Qur-aanka waa aragteen, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iimaanka uu ka hadlaayo waxaa lagu xijiyaa wacamilu saalixaat. Taas waxay muujinaysaa iimaanka lagiisa kuguma filna, waxaa u baahan tahay inaad ficil la timaado, camal wanaagsan inaad samayso. Aan isweydiino, camal wanaagsan ma samaynaa? Dowladnimada waa jecelnahay, cadaaladda waa jecelnahay, soomaalinimada waa jecelnahay, laakiin ma ka shaqaynaa? Maya, kama shaqayno, wax kalaan ka shaqaynaa. Xaafadaha marka la tago qabyaaladaa looga shaqeeyaa, dulmiyaa looga shaqeeyaa, qofka dhibaataysan lama gargaaro. Arrintaas arrin saxa ma ah. Ummadaha adduunka horuu maray waxay ku horumareen nidaam iyo kala dambeyn, sharcigoo la ilaaliyo, cadaaladoo la ilaaliyo, taasay horumar ku gaareen. Marka dowladnimadu iyo nidaamkeedu inaad muslim tahay iyo inaadan muslimayn kuma xir, waxay ku xiran tahay mabaadi asaasi ay leedahay oo asaas ay u tahay cadaalad. Taas inaad fulisay u baahanta. Haddaad muslim tahay iyo haddaad wax kala tahayba cadaaladaa lagaa rabaa. Marka qofkaan isku reer maahin, isma naqaano, kaama saarayso meesha. Waajibaa kaa saaran qofka muslimka, walaalkaaga, deriskaaga ah inaad garab istaagto oo dulmiga ka hor istaagto. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan faham aan isleeyahay waa faham khaldan oo dowladnimada aan ka qabno in isagana la saxo. Dowladdu lama rabo inay noqoto hay-ado lagu dulmiyo dadka oo lagu qahro. Waxaa la rabaa dowladdu inay noqoto wax soo jiidasho leh oo qof walba uu ka arko dantiisa, sharafkiisa. Haddii hay-adaha dowladda dadka ay ihaanaystaan oo ay dhibaateeyaan, waxaa imaanaysa dadku dowladnimada inay ka cararaan.